Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir, Maxamed Axmed Iidow, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu digniin u diray dadka ka shaqaynaya nadaafad darrada kawaanka hilibka ah ee degmadaasi. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin dadka qashinka ku shubaya afaafka hore ee kawaanka, iyadoo maalmihii dambe kawaanka laga faafiyey warar been abuur ah, kuwaasi oo ay baahinayeen dad aan ka shaqaynaynin wanaagga kawaanka, sida uu hadalkiisa u dhigay. Mar uu maanta tegey guddoomiyaha kawaanka hilibka ee degmada Xamarweyne, waxa uu kormeer ku sameeyey sida ay tahay nadaafadda kawaanka, isagoona sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan sidii ay u soo celin lahaayeen goobo loogu talagalay qashinka oo uu lahaa kawaanka. Waxaana uu sheegay in dad shakhsiyaad ah ay dhisteen, laakiin ay gacanta maamulka ku soo celinayaan, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Sidan ayay maaragtay xaaladda ay u taallaa kawaanka degmada Xamarweyne. Halkan sida caadiga ahaa jirtay, duruufo badan ayaa la soo maray, marxalado kala duwan. Maalin waxaa jirta uu dudunsanaay kawaanka. Bifadlillaahi waxaa lagu guulaystay dadaallo uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu hormarinayo kawaankan. Waxaa laga sameeyey dhismo casri ah. Kawaanka wuxuu leeyahay guddi maamulo habsami socodka shaqo iyo midda nadaafadeed. Hadda waxaa nagala joogo mas-uulkan la yidhaho Cali Ukun, iyadoo uu kuwii ka yahay guddiga kawaanka iyo dadka ku shaqeysta intaba in maaragtay la ilaaliyo nadaafadda. Waxaan rabaa marka inaan baaq u jeediyo dadka Soomaaliyeed oo baahiyo, faafiyo waxyaabaha aanan maaragtay u wanaagsanayn niyadda Soomaalida, oo ah xumaan in la gudbiyaa, wax aanan jirin in la sheego. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno wararka sheegay kawaanka hilibka iridkiisa ayaa markay shaqaysanayaan dadka hilibka ka ganacsado waxay soo dhigaan lafaha iyo hilibka ka haro hilibka dadka ay qaataan, macnaha oo aanan wacnaynin. Waxaasi waxba kama jiraan. Bulshada marka bulshaweynta waxaan rabaa in ay qalbigooda uu daawoobo oo waxyaabaha noocaasa aan lagu shaki gelin. Kawaanka degmada Xamarweyne waa kawaan aad u hagaagsan. Inta ay qusayso oo kawaanka iyo dadka ku shaqaysa iyo guddigaba inay ilaaliyaan nadaafadda. Waxaan rabnaa kawaanka in uu helo dhul bannaan oo maaragtay ku maareeya nadaafadda. Sida xaqiiqada aan ku hayno, waxaa jiri jiray meelo qashinka loogu talagalay. Duruufo jira awgood sidan ayaa loo degay, laakiin wixii hadda ka dambeeyo ma dhici doonto. Waa in la daalaca naasilaah, waa dadka duruufahoodana in la eegaa hadday yihiin ganacsato. Duruufaha dadka ee maaragtay soo doonanaya hilibkana waa in la tixgeliyaa oo ay helaan hilib nadiifah, ka fog wax wasaq ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu hadda kabacdi inaysan soo bixin cillad sheegayso kawaanka nadaafad darraa ka jirto. Waa mamnuuc iridka kawaanka laga gelaayo in lagu arkaayo wax nadaafad darro ah. Hilib laguma arki karo. Waxaa mas-uul ka ah haddii hilib iyo lafo lagu arko kawaanka iridkiisa guddiga.
Dhinaca kale, mid ka mida mas-uuliyiinta kawaanka oo isna Raadiyo Kulmiye la hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Annagu waxaan nahay guddigii kawaanka maamula. Halkan aan taaganahay waa jaranjarta. Wax laga sheego waa suurtagal in qashinka habeenkii laga raro, laakiin marnaba ma u oggolaano in la saaro amba qashin joogta ay la gediyo. Waxaan suubinaa oo kale tuboodhin u gooniya ayaan u suubinaa kawaanku laba habeen hadday joogaanba aan galno, oo tubadu ay taasu ka mid tahay. Halkaas tubadii kawaanka ya halkaas tubada ayaan ka dhaqnaa. Tuboodhin baa noogu xidhan, shaqaalaa noo jooga, waana dhaqnaa. Degmada iyo gobolkuna waanugula kontaroolaa, waana nadaafadeedna waxba lama sheego.
Kawaanka hilibka ee degmada Xamarweyne ayaa waxa uu ka mid yahay kawaanada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir kuwooda ugu mashquulka badan.